Howl iyo halgan ku dhisan isgarab istaag dhab ah ayaa maanta ka muuqatay kulan qada sharaf, wada sheekaysi iyo aragti wadaag ah oo uu mudane Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ku marti qaaday guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Nuuraani Iftin. Kulankan oo ka dhacay hoyga Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa ku bilowday jawi furfurnaan, xamaasad iyo isqadarin, isla markaana waxaa diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka, dowlad dhiska iyo marxaladaha kala guurka ee Soomaaliya xilligan ay marayso, iyadoo Brofesor Dalxa uu si qoto dheer ah uga warbixiyey guddoomiye Jibriil jihada siyaasadeed ee dalka iyo kaalinta hogaamiyayaasha bulshadu ay ku leeyihiin xoojinta midnimada iyo horumarka dalka. Brofesor Dalxa ayaa guddoomiyaha ku bogaadiyey doorka firfircoon ee uu ka qaadanayo mideynta iyo horumarinta beelaha Jareerweyne, isaga oo ku dhiirigeliyey in uu sii laba laabo dadaalka wax ku oolka ah ee lagu xaqiijinayo horumarka, wacyigelinta iyo ka qaybgalka buuxo oo ay beeluhu ku yeeshaan mustaqbalka dalka.
Marka u horeysa, waxaa sharaf iyo milga iyo si qiimo leh aan maanta aan ugu faraxsanahay inaan kulanno guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Jareerweyne ama urur weynaha ee Jareerweyne ee dalka dariska aan nahay ee walaalaha Kenya, jaaliyadooda oo runtii jaaliyadaha ee sharciyeysan ee ka mid ah ee aadka looga qadariyo dalka hadda aan xusay, magaalo madaxdiisa Nairobi. Had iyo jeerna isku xirka runtii dhalinyarada iliidka ah ee aqoonta leh ee beelaha Jareerweyne ee hablo iyo wiilal oo ayagoo aanan u kala harin oo aanan la igaga sheekeyneyn dadaalkoodii iyo muddadii dheereyd ee ururkiisaana ee inta ay halgankan kusoo jireen ee aan wax ka ogaa munaasabadahooda sharafta leh ee heer gobol xataa inay dhaaftay la dhihi karo caalami, tii ugu dambeysay oo maalinta ay damaashaadka iyo fantasiyaha iyo sanad guurada ayagay u dabaaldegayeen Jareerweyne maalinta calanka isaga iyo astaanta ee ayaga inay ku xusaan ay isla maartay gaareen go-aan guud ahaan beelaha Jareerweyne meel kasta ay joogaan, Nairobina si khaas ah. Marka runtii guddoomiye Jibriil Nuurani Iftin oo ku suntan aqoon, akhlaaq, qadarin iyo xushmo, deganaan, waayeelnimo, oo nin aada u yaro haddana karti ahaan iyo dareen ahaan iyo garasho ahaan ka sokow qadiyadda ee maanta dadka dulman ee Jareerweyne ee meel kastoo ay joogaan ka turjuma si ee runtii akhlaaq ku jirto iyo aqoonna, isaga oo carabkiisa ka dhowraya haddana gudbiya dareenka ummadaasi nabad ku noolka ah ee dowladnimo u hanweyn, dulman, haddana xuquuqdooda si ee soomaalinimo aan ka baxsanayn oo waddada ee ku habboon ee loo mari karo, ayaa waxaan aada iyo runtii ku bogaadinayaa isaga iyo dhalinyarada oo maanta kuwa dalka ku suganna uu ka mid yahay aqoon-yahanka ee runtii ee isaga dhalinyarada aadka u firfircoon booqashooyinka ragga ee ugu tegayna ee qeyb uu ka ahaa mudane Musdaf Karama, oo aad arkaysaan inuu yahay dhalinyarada beelaha Jareerweyne kuwa haldoorka u ah, iyo in kale oo maanta ee sidaas oo kale ee xaqiiqatan soo dhaweyntii lagu soo dhaweeyey ee airportka oo aan laftirkeyga ee maalintaasi waajib ahayd, laakiin nasiib aanan u hayn sida ay ayagaba Nairobi ugu soo dhaweeyeen isaga iyo dhalinyaradii uu maanta uu hogaaminayay. Iyo sidoo kale muddadii aan ku sugnaa oo aan maalin dareemin in aan ku noolahay meel iyaga maanta ee aanan ku noolayn ee ay ka baxsan tahay deegaanmadii aniga aan ka imid ama dadkii aan la noolaa. Si kastaba haddii loo eego, ayadoo Soomaalida kalene ee karaamo iyo sharaf iyo ciza taa la mid ah anoo u hayo Sida safaaraddeena Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ayadana door ay uga qaadatay si ay u garab istaagto dhalinyaradan ee ku suntan inta aan soo sheegay, ee weliba laba daraadle oo aan xafiiskiisa ku qaabilnay annaga iyo guddoomiyaha runtii Ambasador Jibriil. Sidaa iyo si lamid ahna rag ayagana ku suntan qiimeyn iyo qadarin oo ayagana ku leh dalka maanta Kenya ee aan dariska nahay, ee Soomaalida maanta ee ku nool halkaasi, ee runtii uu ragga ugu magac leh ee uu isagana uu yahay xildhibaanka Kamakuji ama Isili Yuusuf Xasan, oo aan uga mahad celinay sida diiran isagana aadka noogu soo dhaweeyey, iyo idaacadda KBC oo iyadana aanan ilaaweynin sida ee dhalinyarada idaacadda ee qaranka ee Kenya ka shaqeysa iyagana sida ay aadka ah ee xushmada iyo qadarinta ku jirta ee ayagana maalintaasi soo dhaweynteynii qeyb ay uga noqdeen. Marka ma soo koobi karo doorkiisa mugale guddoomiye Jibriil. Waxaan leenahay halkaaga kasii wad, ku dayasho mudan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ka sokow beelaha kuwa ku matala jaaliyadaha Jareerweyne Africa iyo Asia, Oroba iyo America, meel kastoo ayaga ay ka joogaan shanta qaaradood iyo Australia, waa inay ahaadaan kuwa isku xiran. Waxa ayaga ee ay ku doodayaanna ay ahaato kelimada xaqa ah ee cadaalad doon in ay yihiin. Taasaan annagana aan sidaasoo kale haddaan nahay raggoodii siyaasiyiinta ah ee wax badan kusoo dhex jirayna qaranka, haddana weli aanan kasii daalin, isku wada ognahay inaan hawsheenna iyo halku dhegeenna uu ahaado Jareerweyne meel kastoo uu joogaba guul. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta yare iyaga ay tirsanayaan ee cadaalad darada ah inay noqdaan kuwii oga bixi lahaa isku duubni iyo wadajir iyo aaminsanaan Alle oo isaga xaq soore ah, oo aan wax welibana isaga aan u celinayna xaggiisa, oo aan leenahay wanufawidu amrunaa ila Allahi wallahu basiirun bilcibaad.
Dhinaciisa, guddoomiye Jibriil oo uu wehelinayay Mustaf Abuukar Cilmi Mustaf Xaaji Karaama ayaa si weyn ugu mahadceliyey Brofesor Dalxa casuumaadda diiran, garab istaagga joogtada ah iyo sida uu mar walba ugu taagan yahay difaaca xuquuqda beelaha Jareerweyne, uguna ololeeyo cadaaladda, sinaanta iyo ka mid noqoshada geedi socodka siyaasadeed ee dalka.
Maanto maalin Sabti ah waxaa sharaf iyo karaamo, xishmad iyo qadarin ku dheehan tahay gurigiisa ama xafiiskiisa igu qaabilay madaxweyne kusime, madaxweyne hore, guddoomiye baarlamaan hore, xildhibaan hore, Professor Qamuus, Professor Maxamed Cumar Dalxa. Sharaf iyo qiimay ii leedahay maanta inaan hoygiisa qaado sharaf ugu sameeyo aniga iyo walaalkay Mustafa Karama. Run ahaantii professorka waxaa waaye waa waaye arag, waaye joog. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, farxaddeyda maanta lama soo koobi karo, maxaa yeelay wuu igaga sharfan yahay dhammaan horjoogayaalka, hogaamiyayaalka, dadka beelaha Jareer Weyne ku abtirsada. Ixtiraam iyo sharaf iyo qiimo gaar ah ayuu agteeda ka leeyahay. Waa waalid, waa aabe. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu cimrigiisa Ilaahay noo raajiyo. Waxaan rajaynaynaa ducadiisa inuu Ilaahay noo aqbalo, wixii tala iyo tusaale uuna siiyana kuwii ku dhaqma guud ahaan ummaddan Soomaaliyeed, gaar ahaan beelahan la dulmay, inaan anagana insha Allah meeshay soo gaarsiiyeen anagana aan kasii wadno hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Aad aad umahadsantihiin TV-ga SBTV iyo Native Somali TV ba.